Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa warbaahinta Soomaali Weyn Production, kuna soo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana hadduu rabiidma waxaa ka mid noqonayo wararkii ugu dambeeyey Al-Shabaab oo mar kale dalab culus u soo bandhigay odayaasha beesha uu ka dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ma dhabbaa inay dalbadeen in lala hadashiiyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh? Wararkii ugu dambeeyey Al-Shabaab oo isaga baxay deegaanadu beeshu ay degto dagaal la'aan iyo qorshaha kooxdan oo si weyn looga digayo. Waxaan idinla wadaagi doonaa amiiradii Al-Shabaab oo mar kale fariin soo diray kadib geeridii afhayeenka kooxda Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Haddaba barnaamijwareedkan waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa kooxda Al-Shabaab oo hadda u muuqatay inay tahay mid naflacaari ah, islamarkaasina dowladdu ka dalbatay wadahadal toos ah. Odayaal oo ay soo wakiisheen iyo dhinacyada ay la kulmeen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale oo aad ku daawan doontaan barnaamijwareedkanana waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey weerar qaraxyo ku bilowday oo lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad oo ku sugnaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawacyada weerarkaas ayaan warar idinkaga henaa. Si lamida waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya oo ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo la ogaaday qorshuhu halkaasi ka wado. Mahad Maxamed Salaad oo gaarisiisa Balcad si weyn loo hadalhayo iyo waxa ka jiro in halkaasi uu ka wado qorshayaal ay ka digayaan falanqeeyaasha amnigu ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijwareedkeenna. Qodobadeena kalena waxaa ka mid noqonaya fadeexad ka dhalatay xil loo magacaabay gacantii midig ee madaxweyne Farmaajo oo daqiiqad gudahood Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka uu kaga qaaday isku dhexyaaca Damul Jadiid kadib hambalyada kooxda Nabadii Nolol ay u soo direen shakhsiga la magacaabay iyo xilka loo magacaabay ayaan idinla wadaagi doonaa. Macluumaadyadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiinaynaa. Hase haatee marka hore dhammaantiinba waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, isla markaasina like aad dhahdaan muuqaalka. Haddaad aragtidaada hoos noogu reebtana waad ku mahadsan tahay daawadee. Faahfaahinta ayaan u gudageli doonaa. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ayaa ku waramaya in saacadihii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay inta badan isaga baxeen deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe ay kaga sugnaayeen, iyagoo deegaanadaasiina ka baxay dagaal la'aan, sida ay noo sheegeen ilo wareedda dadka deegaanka ah. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in Al-Shabaab qorshaha ay deegaanadaasi ay kaga baxeen ay tahay oofinta balan ay la galeen odayaal ka soo jeeda beesha Mudulood oo uu ka dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Balamahaasi uu ka mid ah inay doonayaan in abaabulka dagaal oo ay beeshu ay ka wado gobolka Shabeellada Dhexe la joojiyo. Ilo wareeddo lagu kalsoonaan karo oo la hadlay warbaahinta Soomaali Weyn in dagaalyahanadu amiiradoodu saacadihii lasoo dhaafay kulan foolkafool ah ay la yeesheen odayaal dhaqameedyo beesha Mudulood ka soo jeedo, islamarkaasina ay ka dalbadeen inaanan laysku dhammeynin dadka gobolka dego, sida hadalka loo dhigay. Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay odayaashu u soo jeediyeen inay faarujin doonaan gobolka Shabeellada Dhexe deegaanadu beeshu ay ka degto, iyagoo ku xidhay hal shuruud oo ah in ay beeshu halkaasi ku joojiso gulufka xooggan oo ay ka wado gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in kulan foolkafool ah oo ay odayaashu beesha Mudulood ay la qaateen amiirada kooxda Al-Shabaab in laysla afgartay in dagaalka la joojiyo, islamarkaasina Al-Shabaab ay faarujiyaan deegaanadu beesha ay degto. Ila wareedyada ayaa sheegayo in saacadihii ugu dambeeyey deegaano dhowr ah oo Masjid Cali Gaduud uu ka mid yahay Al-Shabaab dagaalyahanadoodu la arkayey iyaga oo ka ruqaansaday. Halka sharuud oo ay ku xidheen ayaa ah in deegaanada kale oo ay doonayaan inay saldhigtaan beeshu in aysan kaga daba imaanin, islamarkaasina haddii halkan loo daayo beeshu ay qaadato maslaxadda in aanan laysku dhammeynin dadka walaalaha ah. Hadalka Al-Shabaab oo u muuqda mid naflacaarinimo ah, islamarkaasina haatan uu soo dhow yahay jabkooda, ayaa waxauu imaanaya iyadoo horaan uu geeriyooday afhayeenkii kooxda Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, kaasi uu ku geeriyooday Aadan Yabaal, oo haatan ay foodda ay ku sii hayaan ciidamada Gorgor, militariga Soomaaliya iyo ciidamo maleeshiya beeleed ah oo ka soo jeeda beesha gobolka degta, iyagoo Al-Shabaab dalabkii saddexaad oo wadahadal ah ay soo bandhigeen. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu la hadlay odayaasha beeshiisa, islamarkaasina uu u sheegay inaysan qaadanin wax walba oo wadahadal ah oo ay maleeshiyadu soo bandhigto. Waxaana odayaasha qaar ay ka dhaga adeegeen soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyaga oo dalbanayo in dagaal gobolka uusan ka dhicin. Si kastaba ha noqotee, dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa waayadii ugu dambeeyey waxay wajahayeen guluf dagaal oo xoog leh oo ay kala kulmayaan beelaha kala duwan ee Soomaalida, iyagoo haatan taagan xaaladii ugu dambeysay naflacaarinimada. Al-Shabaab oo mar awood muuqato ku lahaan jirta Soomaaliya Ayaa haatan baryootankooda dadka amniga ka falanqooda waxay ku waramayaan inay tahay burburkooda. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee labada dhinac dhex maray ayaa la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya uu ku gacan seeray qorshaha lagu doonayo in lagu hagardaameeyo gulufka dagaal ee ka socda gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaasina wadahadal lagula furo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warar kale ayaa sheegaya in dowlado shisheeye ay barnaamijkan ay qayb ka yihiin, islamarkaasina lacaga malaayiin dollara ay ku bixinayaan sida uu u hirgeli lahaa wadahadal lala galo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa dagaal aanan laga fiirsan in ay la gelayso dagaalamayaasha Al-Shabaab. Geesta kaletana, wararka ka imaanaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegayo in saacadihii lasoo dhaafay weerar qaraxyo ah lagu bartilmaameysaday xarun oo ay ciidamada Haramcad ay ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi uu ku sugan yahay taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Mahad Maxamed Salaad, iyadoo wararkuna ay warinayaan inuu jira khasaare kala duwan oo isugu jira dhimashiya dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyada uu dhex maray iskahorimaadka kooban kadib weerarka qaraxyada ku bilaabday ee lagu qaaday fariisinta ciidamada Haramcad halkaasi ay ku leeyihiin. Maalmihii lasoo dhaafay howlgal uu hormuud u yahay taliyaha nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ayaa waxay ka socdeen deegaano ku dhowdhow Balcad, halkaasi oo uu muddo toddobaad oo ku sugan yahay Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, iyadoo inta howlgalladaasi ay socdaanna lagu waayey saraakiil muhiim ah, kuwaasi oo ka tirsanaayay nabad sugidda Soomaaliya iyo kuwo ka tirsanaa ciidamada Haramcad. Waxaa saraakiisha lagu waayey ka mid ah taliyihii qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, iyo sagaal kale oo ka mid ah dhalinyarada ciidamada Haramcad oo saraakiil iyo askar isugu jira, kuwaasoo iyaguna ku geeriyooday weerar shalay ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmada Balcad waddada isku xirta. Mahad Maxamed Salaad howlgalka uu hogaaminayo oo noqday midkii ugu horeeyey ayaa lagu waaynayaa saraakiil badan oo muhiim ah, iyadoo dadku qaarna ay sheegayaan inay faray ku godan tahay weerarka Basro ee aan dhammaadka lahayn. Dhinaca kaletana, fadeexad culus ayaa ka dhalatay kadib markii xil loo magacaabay shakhsi saaxiibo dhow ay ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si deg deg ah xilka uu kaga qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, uu soo saaray wareegto lagu magacaabayo agaasimaha cusub ee hay-adda tayadhowrka Soomaaliya, taasi oo lagu baahiyey bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xeerkan uu soo saaray waxa uu hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed ugu magacaabay Cali Yaasiin Gurbe, kaasi oo ka mid ahaa saaxiibada dhowdhow ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha ayaa xilkan waxa uu ka qaaday markaasi maareeyihii hore ee hay-addan, Aadan Xasan Barre. Magacaabidda Cali Yaasiin Gurbe loo magacaabay inuu noqdo maareeyaha cusub ee hay-adda tayadhowrka Soomaaliya, hase yeeshee arrintaas muran xooggan ayaa ka taagan, xilli maareeyaha hay-addan la sheegay in muran uu ka taagnaa xukuumaddii Rooble, iyadoo xilka qaadis uu sameeyey wasiirka ganacsiga laga hor yimaaday, waxaana la joojiyey heshiisyadii lala galay shirkad tayadhowr ah oo fadeexad ay ka dhalatay. Warkan laguma baahin bogga Villa Soomaaliya, balse waxaa lagu baahiyey bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoo ilwareedyo ay tilmaamayaan in khilaaf uu ka dhashay oo ay warqaddu aysan ka soo bixin xafiiska madaxweynaha, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan sababta loogu baahi waayey bogga Villa Soomaaliya, taasi oo shaki la geliyey in warqadan ay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gudaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo meerayaa barnaamijyareedka aad kala socotay warbaahinta Soomaali Weyn Production. Intaynu ku kulmi doonno mid laceena barnaamijyareedkan, waxaan idinkaga tegayaa nabadii warsan.